Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij waxbarasho oon idinku soo gudbin doono waayihii kala duwanaa iyo maraaxilka ay soo mareen dureyska kala duwan ee ardayda reer Somaliland ay xidhaan. Goorma ayaa la sameeyey in ardayda reer Somaliland ay yeeshaan dureys ay kaga duwanaadaan dadka suuqa jooga? Goorma ayay se dib u bilaabmeen amase ay dalka kusoo kordheen in ardayda kala duwan ee reer Somaliland ay qaataan dareysyo kala duwan oo kala noocnooc ah, kuwaasi oo labada dugsi ee isku taagan marxaladda ama isku daada ku jiraay ay kala qaataan laba dareys oo kala duwan? Goormahaas ayaa la mideeyey mar kale 2021 oo wasaaradda waxbarashada ee sayniska ku dhawaaqday in guud ahaanba dariiskii dalka Jamhuuriyadda Somaliland la mideeyey, dugsiyada sarena hal dareys ay wada qaadan doonaan, halka ilaa dugsiga u hooseeya ee waxbarashada barbaarintuna ay dareys ka sinaan doonaan, mid dawli ah iyo mid gaar loo leeyahayba. Waxaa barnaamijkan marti igu noqon doonaa Xasan Cabdilaahi Rooble oo ka mid ah aasaasayaashii wasaaradda waxbarashada, islamarkaasina muddada dheer kasoo shaqeynaya arrimaha waxbarashada. Xasan, waxaan jeclay inaan weydiino bal waqtigii markii dalka lasoo galay waxbarashada la bilaabay, goorma ayay ahayd in waqtigii lagu dhawaaqay in dareys ay yeeshaan ardayda kala duwan ee reer Somaliland? Maxaase keenay fikirkaasi oo ku dhaliyay madaxdii waqtigaasi wasaaradda waxbarashada gacanta ku haysay?
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Horta gobolka rag dhowra baa iga horreeyey guddoomiyenimada. Ina Quullaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa nin Xasan Joon la odhan jiray, waxaa ka mid ahaa nin Obsiye la odhan jiray. Guddoomiyeyaasha gobolka ee Hargeysa iga hore. Hargeysana ma ahayn tan koobane, waxay ahayd ilaa Dila ilaa Laasciidle, oo gobolkan Saaxil la yidhaahaa muu jirin, gobolkan Gabiley la yidhaahna muu jirin. Intaaba anaa guddoomiye ka ahaa. Muddo markaas sanad joogay baa guddoomiye cusub loo sameeyey Berbera oo loo magacaabay gobol ahaan. Ya 98-kii, 98-kii ana 97-kii baa xilka laga dhiibay. Nin Daahir Caameel la odhan jiray oo wasiiraha baa dhiibay xilka. Dabadeed waxaa dhacday 98-kii markay ahayd ayaa ardayda intii badnayd kuraasi iyo wax la helo lagu fadhiistay dugsiyadii kuraasi. Dabeedna waxaa dhacday in islaani ay igu timid xafiiska, waxay ka cabanaysaa inanteedii yarayd oo le anu iskuulka tegi maayo. Sababtaan u tegi waayena waxa weeye hablaha ila midkii maalin walba waxay soo qaataan maryo gaar oo qurux badan, aniguna mara cawlan oo keliyaan leeyahay, markaa ma tegaya anugu. Islaantii baa igu timid xafiiska, waxay ku tiri inantayda waa saa igu tire, maxaa yeelaa inantii yareedna way wada. Waxaan ku yidhi, adeero, haddaan kaala mid ka dhigo kuwa kale ma dhiganaysaa iskuulka? Direeska aad adigu xidhato un hadday soo xidhaan oo mid kale aanay soo xidhan, ma dhiganaysaa adigu? Waxay ku tiri haa. Dabeedna waan fakiray, suuqaan galay, maryaha nooca ugu jaban baan soo eegay, maogta. Markaa inta badan inamada hudheedhka jiray, maogta, oo marya u ahaayo dadku sidan mu ahayn, wax la tolayay waxaasi bay jiray. Dabeedna marada kaakiga ah iyo marada cad baa ka buuxday miisaska hudheedhka. Dabeed waa soo baayacay, waxay noqdeen wax raqiis ah, kuwii kalena maryihii kalena wax kale noqdeen. Halkaa markay marayso ayaan idhi ardaydii ku yidhi, wuxuu noqonayaa direeska dugsiga dhexe kaaki surwaalku ah iyo shaal cad, hablahana haaf hoose iyo dushoo madow, dallad madow ah. Markay halkaa marayso waxaa noo bilaabmay isla dugsigii sare, dugsigii sare.
Markaa Xasan, intaad halkaa ka bixin, Taladii kula timid gabadh, cabashadii gabadhaas kula timid iyo go-aanka dambeed gaadhayso, arrintaa ma kala tashay markaa mas-uuliyiintii waqtiga wasaaradda haysto kale iyo Nooc maad ka yeelatay?
Ha. Wasiirkii agaasimiyey waan kala tashaday. Dabeedna waxay yidhaha fuli. Dabeedna waan ku fuliyey gobolka gudihiisii.
Oo ahaa gobolka u ballaaran.
Gobolka ballaaran ahaa. Dabeedna markaan gobolkii ku fuliyey, gobolladii kalena Tog Dheer baa igu dayato qaadatay ya, laakiin gobollada kale ilaa imanka direeskoodu wuxuu ahaa wax habqana. Ilaa imankadan aynu isku midka ka dhignay wax habqana waa bariga. Waxaad arkaysa iyagoo xidhan mare huruuda iyo marakaaka ee dugsiyada sarena ay xidhayeen surwaalkii kaaka iyo shaarkii caddaa. Dadku waa tagteen oo aragtay kole. Waxa weeyaan habqan bay ahayd. Marka in la mideeyo muddo badan baanu ku dadaalayna maogta, laakiin way suurtogeli weyde.
Markaa dugsigii sare loo gudbaa.
Dugsigii saraa loo gudbay. Haddana Faarax Cumar baa noo fadhiyo, Cali Cabdi Saciid baa maamule ka noqday maogta. Dabeedna waanu yeedhay Cali Cabdi Saciid, waxaanu isla qaadanay in dareeskaa madow uu noqdo, surwaalkaa madow iyo shaarkaa cad in arda soo xidhato. Markiiba si fiican bay usoo xidheen surwaalkii madooba iyo shaarkii caddaana. Sidaasuu dareesku noogu hirgalay. Markaa waxa weeyaan in badan waxaan ku doodaya in laga bedelo hablaha maradan madow, waayo markay cadceedu qabato duhurkii ay soo waxaan aad bay maradaasi dhib igu haysay, dhib weyn bay ku haysay, dad badanna way iga soo cawdeen. Markaas dhowr jeer baan isla ka bedela oo aan xitaa markii aan agaasimaha in badan baan ka taliyo, wasiiradda kala taliyo, waa inaynu maryahan ka bedelaa, ardayda dalka joogtaana waa inay isku mid noqoto. May dhicin intii hore inay noqoto wasiiradii hore iyo raggii hore wax ka qabtaan. Wasiirka maanta jooga Axmed Toorno waa ayuu Ilaahay ku hibeeyey inuu isku mid ka dhigo dalkoo dhan dareeskiisa, waayo waxay ahayd arrin fool xun marka hore iskuulladii oo gobol waliba darees gaara iska leeyahay ama iskuul waliba darees gaara. Hargeyso quraad ku wareereysa, Hargeyso quraad private ku wareereysa. Xilligaa aan dareeska sameynay private wax la yidhaahana mabuu jirin. Waxaa jiray oo quraad hal dugsoo sare oo markaa bilaabmay oo la odhan jiray Iles, oo ku jiri jiray halkii Women's Clubka agteeda. Macalimiintii uu qaatayna waxay noqotay macalimiintii iskuulka. Dabeedna maalintii dambe waanu yeedhay macalimiintii, waxaan ku idhi ama kanaa ka shaqaynaysa ama kaasaa ka shaqaynaysa, adigana ninka iskuulka, nimanka iskuulka kooxda bay hayaan. Waxaan doonaynaa baan inaa macalimiin kaysataan aan idiin tababarno wax idiin dhigta, laakiin kuwayga ma bililiqaysanaysa. Waxaan ka baqanaya tamaanta dugsiyadeena haysata ee macalimiintii gunaysnay ay ku milmeen macalimiintii dugsiyada privateka ah, iskuulladeediina saacado kooban ay u dhigaan. Wuxuu ku odhanayaa macalinka imika iskuulka ka dhiga privateka khamiista iyo arbacada iyo salaasadaan shaqeynaya 3 maalmood oo maalin khamiistii ta khamiistuna waa haaf dee iskuullada waa ogta waxa wax lagu dhigta. Taasaan ka baqaya. Dabadeed macallin qura ay kaga hadhay macallimiintii, intii kale waan kasoo wada kacay. Macallinkii waa ninka imika Xasan la yidhaaha haysta dugsiga Daman la yidhaaho ee faalgu ku dhacay, waad aragtay maableya. Ninkaasaa igaga hadhay oo sarqadii ka tago resign gareeyey. Intii kale macallimiinteeda waan kasoo kaxaystay. Dabeed muddo markaan joognayba haddana Xasan Gadhweyne oo wasiir markaa ayuu yihi macallimiinta waan u fasaxaya inay dugsiyada private ka shaqaystaan kuwana ka markaa dareesku siduu kusoo baxay sidaas ahayd. Islaantaa cabanaysa ee ii timid ee qudradda banaanka la fadhida ee goyn kari weyday maryahan inantu maalin walba ay soo xidhanayso ayaa ii timid. Waxay igu tiri, "Hooye, maxaa yeelaa sidaasay inantayda leedahay?" Anna waan fikiro, waxaan idhi waynu midaynaynaa dareeska carruurtaba. Sidaasaanay carruurta ku dhigatay iskuulkii kuna dhamaysatay, iminkana ay hay'adda ugu shaqaysatay.
Waa tahay. Xasan, waxaa laga yaabaa in dadku ay isweydiiyaan maanta wasiirka waqtiga jooga waxa uu dareeska sheegay inuu ka hindiseen calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Idinku mar haddaad waqtigii horeysay dareeska had bilowdeen kaakiga iyo caddaankaas oo kale, maxaad ku hindiseen? Ma qiimaha jaban?
Qiimaha suuqun baanu ku hindisnay. Waxaanu ku hindisnay annagoo iqtisaadigii dadka eegayna oo dadku inaanu goyn karayn shay calaamadeysan oo la sameeyo oo suuqa aan oolin gudihiisa. Waxaanu ku qiimeynay suuqa wixii ugu badnaaya yaalay inaanu ka dhignay uguna jabna.
Waa tahay. Xasan, waxaa jirta in iskuullada kala duwan ee Somaliland, kuwa gaarka loo leeyahay weliba u badnaadane, ay dareysyo aada u tiro badan oo kale nooca qaadanayaan waqtigan, sida nimankii ganacsatada ahaa ee dhowaanta wasaaradda la doodaya lahaa dareeska dib hana loogu dhigay bedelkiisu, ay sheegayeen in dhowr iyo 30 darees ka badan Hargeyso keliya lagu xidhan.
Uu ka badnaa dhowr iyo 30.
Marka maxaan odhan karnaa dareesyada kala duwan ee faraha badan oo kale Goormay dhasheen ama dalka ka bilaabeen, maadaama waqtiga adigu dariiska aad kaaka ku bilowdeen?
Markaan anagu ku bilownay, waxaa dhacday inay dugsiyadii privatekaa soo bateen. Markaa private ma muu jirin. Haddaa laga tegi waayo, waxaa jiray Nuuradiin oo aan lahayn dugsi caadi ah ee dugsi private oo lagu barto sabtito gaara ah. Sabtito gaar ah. Dugsiyo kaloo jiray may jirin. Waxaa kaloo dhowr aduu yaryar oo literacyga lagu barto ayaa jiray. Marka waxa weeyaan arsaadii waxaas ma jirin. Ya waxa weeya Samaraat mid la odhan jiray iyo mid Samre la odhan jiray, waxaankaasaa jiray maogto yaryar oo lagu baran jiray Ingiriisida. Alimre iyo languageka. Alimradaasaabaa ugu horreysay waxa kawdhe. Kuwaasaa jiray, kuwaasna darees bay lahaan jiray. Dareeskani wuxuu bilaabmay markii nin waliba meel yar furtay ee uu yidhi dugsinimada loo ogolaaday ee la yidhi iskuol private aad furan kartaa dadkiio iyo malcaamad private ah, ayuu nin waliba sidii geela subadda loogu dhiganayay intiisii yareed subad gaara u samaystay. Marka xoolo la kala qaybsaday bay noqdeen dadkii oo nin walba in leeyahay intaasi calaamadaa xidhan waa intii ree hebel u lahaa, inta calaamadaa xidhanna waa intii hebel u lahaa. Dad qaab caynkaasa ayaa waxaan u dhacday in nin walba subad gaara ku dhigto carruurta.
Waa tahay. Arrintaa Xasan marka ka hadlano dhinaca wax dhiirigelinta waxbarashada, maalintaa meeshii la taagnaa oo ardayda isku dhawaayay badda xagga dhaqaalaha, inantaa cabanaysa aad sheegtay iyo hablihii kale kaa cabanaysay laftigooda waxa laga yaaba inay aada isugu dhawaanayaan oo duruuf badan baan u dhexay maadaama waddanka bilow iska ahaa. Maanta laakiin waxaa la kala yahay dabaqadaa la kala yahay, dadku aad bay dhaqaalahooda u kala badan yahay.
Dabaqada kala
Arrinta imika dareeska ardayda ay qaadanayaan oo kale, haddii aan la midayn lahayn maanta, saameyn intee leeg bay ku keeni lahayd waxbarashada hablo carruurta hoos u kala sarsan
Horta waxa weeyaan dee imika waxa weeyaan waxaa la garanaya ardaygii inuu arday yahay. Cid waliba waxay garanaysaa qofka dareeskaa xidhan inuu fasalkaa ku jiro uu gradekaa. Matalan secondarygii inta ku jirtaa isku darees bay xidhanta, dugsigii dhexe inta ku jirtaa ee five ka bilaabatay ilaa eight isku darees bay xidhanta, inta ka bilaabata 5 ilaa 1 isku darees bay xidhanta, 4 ilaa 1 isku darees bay xidhantahay, KG-ga dareeskaanu xidhan yahay. Waxaa la garanaya ardaygaas heerku taagan yahay imika uu ku jiro ayaa la garanaya. Awal sicidi may garanaya, darees baa la wada xidhnaa, nooc alaala nooc yahay la garanaya. Markaa mansab ay kala leeyihiin iyo heer ay kala taagan yihiin midna muu jiro. Quruxna ma hayna, foolxumaha iminka, laakiin qurux bay soo baxaysaa markii wixii isku darees noqday. Waayo waxaan arkaya shalay iyo saaka iyo dhowr maalmood iminka sidii iskuulka loo galay, maradii casadii yareed iyo maradii caddeed markii la iska dul xidho wax ka qurux badan tii hore noqotay maogta. Ya ilmaha laftirkiisi baa ka qurux badnaaday kii hore markuu marada cas xidhay. Markaa hindise wanaagsan buu ahaa dareeskan la sameeyo.
Waa tahay. Arrinta dhaqaalaha kale Xasan markaan ka hadlayno, maadaama imika dadka bulshadu aada u kala dhinaca dhaqaalaha aada u kala sareeyaan, dhiirigelin intee leeg bay dhinaca waxbarashada ka qaadanaysaa in arday darees siman ay xidhaan?
Wallaahi waxa weeyaan dadkii wuu kala heer sareeya, wuu kala dhaqaalo sareeyaa, laakiin marka fasalkii ku jiraan iminka dareeskaana ay wada xidhayiin, buugna ay wada sitaan, qalin isku midana ay wada sitaan, macallin isku midana ugu dhigayo, waxa weeyaan dad siman oo maqaam wada taagan. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inay caynkaa noqdaan oo isku darees noqdaan oo isku macallin noqdaan oo isku buug noqdaan. Oo waayo macallinka kan ka dhigaya secondaryga privatekana waa kii kan ka dhigayay, ka kaa ka dhigayana waa kii ka dhigayay, tacliintuna waa midkii oo buuggii uu midaysay oo manhajkii uu midaysay yahay. Marka waxay mustawo wanaagsan baynu maanta maraynaa oo ardaygu uu ku tallaabsan kara iyo didiilo iyo inaanu moral jab ku dhici karin. Waayo hadduu kaba soo xidhana kabuu buu xidhaya kara, hadduu diray soo xidhana maradaa loo qadareeye uu loo magacaabay wasaaraddu magacaabday buu xidhaya ardayga. Sidaasaanay ardayda isku mid ku noqonaysaa. Moralkii ardayga faqiirkiina uu ku wanaagsanaanayo, lama kala yaqaan cid qaniya iyo cid faqiira marka iskuulka imika. Marka ardayga dugsiga dhexe joogay mara cas xagga dambe ku xidhan yahay, xagga sarena mara cad uu ku xidhan yahay, sumadi kuma taal kaasaa faqiir iyo kaasaa taajira, laakiin waxaa ku taallaa arday meel wada dhiganaysa isku mustawaa inay yihiin. Insha Allah hodhowna way isgaari doonaan oo mustawo wanaagsan bay wada noqon doonaan.
Waa tahay Xasan, inoo gabagabadii barnaamijka ku dhow, waxaan jeclahay si guud bal inaan ku weydiiyo, maadaamaad ka mid ahay ruucdaaga waxbarashada muddada dheer kasoo shaqeynayay. Waxbarashada maanta way fidaysaa. Wasaaradda waxbarashada qorshayaasheeda waxaa ka mid ah saddex arrimood ugu muhiimsan yihiin: fidinta waxbarashada, maamul wadaagga iyo tayinta waxbarashada. Maadaamaad muddada intaa leen Xasan joogtay, qorshayaasha wasaaraddu ay hiigsanayso maxaa kaaga baxay, adoo la socday in tiradii u badnayd dugsiyadii sanadkii u dambeeyey oo kale ilaa 300 oo iskuul oo kale in xadhig laga jaray?
Horta waxa weeyaan tirada iskuulladu way sii badanaysaa sanad walba, waayo dadka populationkuna wuu sii badanaya.
Deegaankuna wuu sii badanayaa, meelo badan oo aan deegaan ahaan jirin ayaa deegaan noqonaya. Magaalooyinka gudahoodii waa lagu soo ururaya, way sii fidayaano, waxay noqonaysaa koonayaashii magaalada in dugsiyaa laga sameeyo. Si dugsi loo dhisaa way hawl yarta, si macallin loo geeyaa tayadu doonaha yeesheena way hawl yartahay. Waxaa loo baahan yahay in tayadii la hagaajiyo. Halkay ka hagaagaysaa tayadu baa isweydiina. Macallinkay ka hagaagaysaa. Macallinka markay ka hagaagto, waxay ka hagaag horta xaruntay ka hagaagaysaa. Waa ina kormeer saafi ah oo wax kala garanaya oo macallinka dhaama oo hagi kara oo hanuunin kara oo wax u sheegi kara. Waa toosiyaha qura baalka kormeerka la yidhaah, wax u sheegi kara la helaa. Dabadeedna waa in macallin tababarana la helaa. Oo imanka waxaa bahashu waa mihnade, macalinimadu waa mihnad, sida wastaadka iyo nijaarka iyo makaaniga ay mihnad u yihiin ayay mihnad training gaaray leedaho loo soo qaato. Dugsi tababar waa tan imanka la furay. Manhaj tayana waa in loo sameeyaa oo tababarka lagu fuliyo sidii ay ahaan jirtay awalde. Dabeedna la baraa skillskii iyo wixii la barayay macalinka iyo qaabkii macalinimada iyo trainingkii iyo hababka loo isticmaalo waxbarashada. Marka taa la baro, waa in dabagal lagu sameeyaa. Markuu fieldkii tago, ma fuliyey mise muu fulin? Hadduu fuliyey, waxa weeyaan waa macallin caadi ah. Hadduu fulin waayo, waa in mar dambe lagu sameeyaa rehabilitation isaga laftirkiisa, oo la yidhaha haddana waxbaa kaa dhimay, wixii soo gal. Dabeedna training labaad la siiya. Hadduu trainingkii labaad ku fulin waayo waxbarashadiisa ama uu iskuulkii ku fulin waayo oo tayada ardayda uu ku hagaajin waayo, dee ninkani shaqadii loo igmaday uu garan waayo, waa in chance kale la siiyaa, meel kale ya loo diraa, ama wasaarad kale ha loo diro ama meel kale ha loo diro, laakiin shaqadii macalinimada uu fulin waayo. Marka waxay tayadiina ku hagaagaysaa dabagal fara badan iyo training macalinimo. Ya dabagalkaa faraha badan oo cidda sameynaysaa waa kormeer in la helo taya leh oo wanaagsan, gobol kasta laga helo, degmo kasta laga helo, xaruntii laga helo, hawshoodana loo madax baneeyo.
Ugu dambeyntii, Xasan Cabdillaahi Roble, adoo kamid ah ruwacdaagii wasaaradda muddada kasoo shaqeynay, maxaa fariin halkan ama barnaamijkan aad uga fahaysan lahayd bulshada kula wadaagtay reer Somaliland, hadday dhinaca ingiriiska noqoto, hadday dhinaca waxbarashada noqoto iyo guud ahaanba dhinaca kale nolosha?
Bulshada waxaan farayaa, dariisku waa quruxda ardayda. Haddii uu kala kaan yahay, wuxuu soo baxayaa geedo kale nooc oo ka baxay dhul isku mid ah. Haddii laakiin uu dariisku isku mid yahay, qaabka flowerka oo kale ardayda soo baxayaan oo flower bay noqonayaan, wax qurux badan. Sida imakaba ka muuqata carruurteena marka dariiska isku midka laga dhigay, aada ayuu u qurux badan yahay. Waxaan odhan lahaa lagu dadaalo in dariiskaa sidiisa loo fuliyo. Waxaa kaloo ku dadaali lahaa oon fariin fari lahaa dadweynaha ama bulshada, tayada waxbarashadu waxay ka hagaagtaa guriga, kama hagaagta iskuulka. Ilmaha hadda intii badnayd wuxuu joogaa guriga iyo suuqa iyo bulshadu joogaa. Macallinka ugu weynin waa macallinka bulshada. Iminkana waxaabay noogu soo biiray dee bahalahan la isticmaalo, la daawado, ama TV ha noqoto ama ha noqoto mobile. Inta badan waxaad ogtahay carruurteena in la mooday in la gegemiyo, sidaasuu leeyihiin waxo qoortii baaba dheeraatay, sida hadiya habeenba u foorareen ay waxu eegayaan. In wanaagsanna wuu leeyahay, in xunna wuu leeyahay. Waxaan leeyahay inta wanaagsan ka barta dhaha carruurta oo inta xun ha iska laabaan, waqtiguna kaga lumi. Waayo waxaad eegtaa markaa aanu bilownay waxbarashada ee lagu fadhiisan jiray daasadaha, ardaydii ka soo baxday waa inta maanta dalka mas-uuliyiinta ka ah, hadday agaasimo guud tahay, hadday wasiir ku-xigeen tahay, hadday agaasimo waxay tahay. Intii dugsigii sare ee ugu horreeyey ka soo baxday, dugsiyadii sare ugu horreeyey sanadii hore ka soo baxday waa intaa. Xilligaa waxbana maynaan hayn, buugna maynaan hayn, manhajna maynaan hayn, macallin hagaagsanna maynaan hayn. Ayaa wax qori kara baanu noo ardayga wax bari kara. Runtii waxay noqotay tayo wanaagsan baa ka soo baxday. Maanta oo wax waliba ka sarreeyaan sidii oo qalab casriya aynu haysano, oo kuraasi aynu haysano, oo ardayga aanu qalloocsameyn aanu tuur yeelanayn, oo aynu haysano macallin wanaagsan, oo aynu haysano fasal wanaagsan oo dabayshii ka qabanaya, tayadii waxbarashadu way liidataa. Xagga ay ka liidataana waa xagga bulshada. Bulshada waxaan odhan lahaa nala qabta ubadka, nala qabta. Anagu waanu u guntanay inaanu toosino waxbarashadii, nala toosiya. Wasalaamu calaykum.
Daawadayaal, aad iyo aad buu mahadsan yahay Xasan Cabdilaahi Rooble oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, islamarkaasina muddo dheer kasoo shaqeynayay wasaaradda waxbarashada, sayniska, xilal kala duwanna kasoo qabtay ee dowladihii kala dambeeyey ee xukuumadda Somaliland kasoo shaqeeyey. Barnaamijkan, daawadayaal, aan ku iftiiminaynay waayihii kala duwanaa iyo maraaxilka ay soo mareen dareyska reer Somaliland ee waqtigan lagu mideeyay ardayda kala duwan ee dugsiyada dalku. Waxaan jeclahay, daawadayaal, intaas inaan kusoo gabageyno barnaamijka la xisamado kala mida kahorta kulmada dhammaantayo. Waa aniga iyo Marwaan Sulub oo dhinaca habeentiiska dubirka dhammaantood ku dhaafina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xasan, mar kale aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa.
Waa mahadsantihiin idinkuna, aad iyo aad baa mahadsantihiin.